Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waqtigu iska kooban yahay, one minute baa lay siiyey. Waxaan dhammaan salaamayaa sharafta ka soo qayb gashay, golaha wasiirada, bulshada kala duwan qaybaheeda, madax dhaqameedka iyo dhammaan axsaabta qaranka. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa noo sharafa xisbi ahaan inaan ka soo qayb galno, weliba anoo caddaynaya mabda'a xisbigu inuu yahay inaanu kala shaqayno qarankaas sidii ay hawshan uga hirgeli lahayd. Garyaqaanku wuxuu noo sheegay markuu soo duuduubay inay sharci tahay, wasiirkii uu joogaa dastuurku. Sidoo kale xukuumaddu, Ibraahim Buuba wuxuu noo sheegay cidda keliya kaga xidhan tahay inay tahay golaha baarlamaanka. Marka la isku soo duuduubo, waxay iskugu soo ururaysaa xukuumaddu inay waajibaadka leedahay, waanay dhammaystiri kartaa, waanay dhaqaajin kartaa. Annaguna ka xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu kala shaqayno. Bulshadana waxaan fariin u dirayaa inaad idiguna la shaqaysaan ood taladooda iyo sida wax linagu gooyo aada raacdaan. Waa marka labaade inaad plan B samaysataanoo qorshahani hadduu ka socon waayo inaad idigu isku tashataan ood meel iskugu timaataan oo aad idigu sidii aad uga qayb geli lahaydeen idigay idigu xidhan tahay aad idigu tala midaysan ka gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.